Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Adeegyada ugu dambeeyey kusoo kordhay magaaladan Hargeysa ee aada iyo aadka loogu baahnaa waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Call a Doctor ama dhakhtar u yeedho. Adeegani waxa uu kuu suurto gelinayaa in haddii aad u baahato sababo caafimaad awgood, aada xilli kasta 24-ka saacadood dhakhtar ugu yeedhan karto gurigaaga. Haddaba fikraddan waxaa ka dambeeyey Muxyadiin Maxamuud Cali. Muxyadiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdisalaan, waad mahadsan tahay.
Fikraddani see kugu dhalatay?
Cabdisalaan, horta kolley waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka ee waddanka. Nursing baan bartay. Marka nursingkii markaan bartay ilaa 2012-kii meelahaasaan bartay, inkastoon dee intii dambe radiology waxaa ku shaqaynayay. Dee kolley familkii iyo dadkii aan ku xidhnaa oo inta badan markaan gurigii taga isoo wacayo, "Nin hebel baa waxaa u baahan oo irbad u baahan, hebelkaa kalaa waxaa u baahan," saasaan oon caawinaya dadkii unbaan waxaan ka fikiray, kuwani waa ehelkaagiiye, talow bulshadii kale baahidaas say u saameynaysaa?
Aan markaa lahayn dee iyagu shaqaale caafimaadka oo ay la hadli karaan oo qoysaskooda.
ee aan lahayn cidde Kadibna maalin maalmaha kamid ah inaan aanu saaxiibanahay, Jimco iyadoo ay tahay aanu wada soconno oonu salaada u soconno, waxaan aragnay meel farmasi anoo hormaraya ayaan arkay nin aada u hadlayo oo le, "Wani waa maxay magaalada sidani? Qof baa iga xanuunsanaya, dawadii dhakhtarku ii soo qoray, cid i caawisaan laaya oo dhakhtara." Kadibna ninkii waan raacay, fikirkii igu sii jiraa sii adkaaday. Markaa fikirka saasuu igu dhashay. Marka waxaan idhi, "Niyow, dee bulshadaadii waxay u baahan tahay adeeg service ay guriga inay ku helaan ay xaq u leeyihiin oo dee dunida kaleba ka jira." Sababtaasaan markaa u sameeyey.
Laakiin Muxyidiinow, qofka dabcan dee baahiya caafimaad ay hayso, miyaanu mar walba heli karaynin inuu dhakhtar u tago oo ama cisbitaalka uu tago guud ama cisbitaallada gaarka ah?
Cabdisalaan, waxaa jira dee kolley magaaladeena waad ka warqabtaa, bulshaduna way og tahay, wakti cayiman bay dhakhaatiirteenu shaqeeyaan. Xanuunkuna ma laha wakti ma laha. Qofka labada habeenimo la qaban karaa, waxaa la qaban karaa xilli fasax lagu jiro. Dan inta badan dadku waxay ka cawdaan adeega caafimaadka ee inaanay sidii ay rabeen aanay u helin. Waayo anugu waan ku dhex jiraa caafimaadkii, waanan ogahay dee baahida halkay ka jirto. Dan waxaa dhacday iminka intii aan hawshan ku dhawaaqay inaan dadka qaar labada habeenimo guriga ugu tago. Waxa aan ugu tagayana service yaroo kooban oo qof madax xanuunay, qofkaas ku kacay, wax dee ay tahay inuu loo qaban karo fudud inaan u qabtaa laga yaabo. Laakiin haddana qofkii dee caafimaadkiisii u ah wax wanaagsan oo qofkii ka mahad sheeganayo, ku leeyahay, "Wallaahi weligii in halkan guriga laygu imaado maan filaynin." Dee agtiisiina ay wax weyn ka tahay, run ahaantiina aad dee wax weyn. Marka waa sidaa.
Intaad ka war hayso dunida kale, dee dabcan adeegyadan oo kale waa jiraan, soo maaha?
Si fiican, si fiican. Weliba dee iyagoo kasii casrisan bay jiraan. Markii dambeen baadhay meelaha qaar waan ka helay. Ingiriiska oo kalea kamid a meelaha dee adduunyada ugu horumarsan marka Call a Doctor la eego. Markaa sababtu saasay ku timid.
Iminka waxaa wadeen muddo dhowr toddobaada. Bal hadda ka waran shaqadu see u socoto?
Wallahi waxaad dareemaysaa inay baahidani aada u weyneyd. Durba anigoo inta badan maad aragtay dee waktigaan koobay, waktigaan bilaabay ay kooban tahay oo wiigaa tahay, haddana dadku se usoo hadlayaan waa aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah qof kusoo weydiinaya tala caafimaad oo ku odhanaya, "Waxaasaan ka cabanaya, maxaad igu caawinaysaan, igu aan tala igu siinaysaan?" Waxaa ka mid ah dadka aadka u badan waa dadka macaanka. Dadka program baan u sameynay bil soconaya oo qofka lagala talinayo lifestylekiisa. Waxay dhahdaan dhakhaatiirta dunidu xanuunkan macaanku waa lifestyle problem 95%. Shanta kale ah heredity oo qofku inuu hiddaraac ku yimaado.
Haya.
Marka inta badan dadka waxaanu kala talinaa, waxay nagu dhahaa dadka qaar aan hadaladooda aan xasuusto waxaa ka mid ah, dhakhaatiirta waxay nagu dhahdaan cunooyinka qaar iska daaya, laakiin cunadii specific nooguma sheegaan. Marka waxaa jira program Call a Doctor ay bixiso oo kala qaadqaadaya wixii qofkii bil uu ku xidhnaanaya dhakhtarad nala shaqeyso oo Dr. Fosiye la yidhaah, oo ay specific u sheegayso qofkii cunadu qaadanayo, cunooyinkuna qaadanayn, siduu macaankiisa u kantaroolayo, waxaasoo dhan.
Shaqaalaha caafimaadka guud ahaan marka la isku qaado, ama dhakhaatiirta ha noqdaan ama kalkaaliyayaasha, imise qof baa kaga shaqaysaan Call a Doctor?
Horta iminka waxaa nala shaqeeya saddex dhakhtar. Qaar waxay qaabilsan yihiin talooyinka, qaarna waxay qaabilsan yihiin haddii xaalad emergency timaado inay israacaan iyagii qolada nursing nala shaqeysaa, kadibna qofkii loo tago. Haddii qofka markaa, Cabdisalaam, waxaan sameynay app baan sameynay aanu ku wada xidhiidhno annagu. Qofka marka hore markuu soo hadlo waxaanu sameynaa criteria kala leeyahay caafimaadku, level 0, level 1, level 2, saasaan u kala qaadqaadnaa. Marka level 0 iyo kale waa qof aad xaaladiisu critical u tahay, qofkaasi tegid uma baahna, wuxuu u baahan yahay ambulance iyo in la geeyo dhakhtar. Marka waxaanu sameynay, maadaama aanu dee bulshadii qayb ka nahay oo dee Call Doctorna aan ku shaqaynayno, adeegyadii kale caafimaadkana waanu ku xidhannahay. Waxaa ka mid ah ambalaasyada magaalada, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta magaalada oo
Dhakhaatiirta markaad lee cisbitaallada miya?
Isbitaalada ka mid ah.
Waay.
Isbitaalada ka mid ah. Markaa isbitaalada qaar wax nimanka qolooyinka kule, muxuu ahaaye, stroke dadku ku dhufto kale, neurologiga iyo waxaa la xidhiidha, waan ku xidhannahay. Dhakhaatiirta kale waan ku xidhannahay. Marka saasaan u shaqeynaa inta badan.
Marka taa macnaheedu waxa weeye wixii idinku aydaan guriga qofka ugu qaban karaynin meela aa u gudbisaan baa jira.
Ayaa jira, ha, waa run, waa sidaa.
24-ka saacadoodna waa shaqaysaa?
Ha, 24-ka saacad waan shaqeynaa.
Adeegiinu ilaa imika ma magaalada Hargeysa buu ku kooban yahay?
Ha, sababtoo ah dee Hargeysa maadaama ay tahay caasimadii waddanka, baahida ugu badan iyada imika ka jirtaa, laakiin waxaa noo qorshaysan gobollada kale, waxaa noo qorshaysan inaanu xitaa dhaafnaba Somaliland oo nu tagno Soomaaliya oo kale, Jigjig oo kale, aanu sii ballaarino. Qorshaha way ku jirtaa, laakiin hadda waxaan rabnaa horta caasimadii, iyada hooyadii waddanka ah, horta inaan iyada servicekeyga sidaan u intaa wax nuga qaban karayna karaanka iyaga aanu samayn.
Markaa qofka doonaya inuu idinla soo xidhiidho, tusaale ahaan iyadoo labadii habeennimo ah, sidee buu idinla soo xidhiidhayaa?
Waxaan sameynay, maadaama ay de magaalada iminka isku dadkii ay ku xidhan yihiin wax kasta, call center yaroo kooban baan sameynay oo 3250 ya.
3250.
Zero ya, ha.
Waay.
Kaasaan sameynay. Kaasi markaa wuxuu ka caawinaya qofku intuu lambar weyn qaadan lahaa dee raadraadin lahaa, waa lambarkaa yara kooban ee call centerka. Saaduu usoo hadlo, qof baa jira nursing oo kala qaadaya qofkan xaaladiisa, oo qofkuu soo hadlayaa history buu ka qaadayaa, qofka xaaladiisu weydiinayaa, ma xaalad daran baa, ma xaalad aan xoog u darnayn baa, ma xaalad fudud baa, ma xaalad wixii buu kala qofkii u kala sameynaya criteria. Isla markaaba waxaanu leenahay program aan ku wada xidhiidhno anagu dhexdayada. Kaasaa markiiba uu qofkii historygiisii soo gelinaya, dhakhtarkii baa toos qofkii ula hadlaya hadduu xaaladiisu emergency tahay, haddii kalena saasaa lagu howlgelaya.
Ma dhici kartaa markaa qofku inuu talo uunu baahan yahay telefoonka lagu siiyo?
Ha, inta badan iminka intaan arkay dadku talay u baahan yihin, waayo waxaad arkaysaa qof gaasuni ku kaxsan yahay, waxaad arkaysaa qof madaxuuna xanuunayo. Markaa markuu taladii kusoo weydiiyo, dee inaad si yaro fudud ugu sheegtaa laga yaabo.
Dabcan adeegani waa adeeg dee gaar loo leeyahay ama private ah. Xagga kharashka ka war?
Wallaahi dee waad garan kartaa kolley nin dhalinyaro oo wax bilaabay, haddana alxamdulilah wax walba waxaa ka fiican adoo bulshadaadii wax fiican u qabanaya, weli waxaad u qabanaysaana uu yahay adeeg caafimaad. Marka no problem, alxamdulilah wey.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Muxiidiin.
Aad iyo aad adaa mudan, walaal Cabdisalaam.
Dr Maxamed Axmed Maxamed waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta la shaqeeya Call a Doctor, oo adeega 24-ka saacadoodba qofku gurigiisa uu dhakhtar ku dalban karo. Dr Maxamed, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan ku salaam, soo dhawaad.
Dee qalabka faraha badan le halkan yaallaan oo oxygentii oo keliya ka garanaya.
Sax.
Kuwan kale maxay yihiin?
Horta Cabdisalaanow, bukaanku markuu nala soo hadlo, waxay call centerka qabtaa. Call centerku markuu qabto, waxa weeyaan magaca iyo da'da bukaanka iyo halka uu nagala soo hadlayo ayaa laga qoraa. Deeto call center teamka ayaa anagana soo ogeysiiya. Kadib markaas sida ugu dhaqsaha badan le ayaan uga howlgalnaa. Marka horta Cabdisalaanow, qalabkani waxa weeye, kolle adigu waad garanaysaa, waxa weeyaan afka qalaad waa vital sign, waxaan calaamadaha muhiimka ah, hadday tahay garaacii wadnaha, hadday tahay cadaadiskii dhiigga,
Blood pressure-kii.
Blood pressure-kii. Haddii uu maaragtay qofku oxygenta, xaddiga oxygenta jirkiisa galaysa uu u baahan yahay. Marka iyo ECG-gii oo ah qalabkii wadnaha lagu ogaanayay shaqadiisa. Marka tusaale ahaan oo kale, bukaanada dee Cabdisalaano waan ognahay dhiigkarka iyo macaanka leh waxay u nugul yihiin xaalad la soo darista oo waraq muruqa wadnaha qayb ka mid ah ay oxygentu yaraato, taas oo loo yaqaano myocardial infarction. Marka xaaladaasi kuma saamaxayso qofka bukaanka inaad soo qaado oo aad hosbitaalka Waa in Halkiisa lagu daweeyaa.
Waa in halkiisa lagu daweeyo.
Marka qalabkan baa la saarayaa ECG-ga, sida ugu habboon isla markaaba jawaabta uu kusoo daabacaya. Markaas la jawaabta uu kusoo daabaco, dawooyinkii sidaasaad uga howlgelaysaa. Tusaale ahaan kan oo kale haddaan ku tuso, waxa weeyaan wuxuu sheegayaa garaaca wadnaha iyo xaddiga oxygeenta ee jirkaaga uu u baahan yahay.
Waa tahay.
Kan oo kale waxa weeyaan waa nebulizer baa la yidhaahdaa. Waxay dadka xiiqda leh ayaa waxa weeyaan loo isticmaalaa.
Muxuu kuu sheegaya markaa isaguna?
Wuxuu kuu sheegaya waxa weeyaan dadkan xiiqda leh waxa weeyaan hawada ay helayaan maadaama ay aada u yar tahay, waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay maado hawa mareenka weyneynaysa oo hawada bukaanka inuu si fiican u neefsato ka caawinaysa.
Haya haya.
Marka tan oo kale de waxa weeye glucometrigii weeye, waxa weeyaan kii macaanka lagu cabirayay. Kani waxa weeyaan kii blood pressure-ka lagu cabirayay.
Ama dhiigkarka lagu eegayey.
Ama Dhiigkarka, yes.
Waayi kuwan dhulka yaallana maxay yihiin?
Kuwan dhulka yaalla waad arkaysaa, tani waxa weeyaan waa portable oxygen oo waxaa loo isticmaali karaa waxaan caruurta yaryar.
Gartay.
Caruurta yaryar baa loo isticmaali karaa.
Tanna waa dadka waaweyn.
Tanna waa dadka waaweyn. Labadaba waa loo wada isticmaali karaa, laakiin tani maadaama qaadashadeedu ay fududahay weeyaan. Imka halkan oo kale waxa weeyaan waa kafaf kala duwan, waayo hal mar waxa kula soo hadli kala saddex afar bukaan, maadaama adeegaagi waynu ku dhamaystir.
Marka waa in qalabkaagii o dhan aad wadataa.
Qalabkaagii ku dhamaystirnaada.
Waay, shandada kale casna maxaa ku jira?
Shandadan cas, Cabdisalaan, oo saadar kaso, kani waa catheterkii weeyaan, catheterkii.
Waa kii kaadida.
Kii kaadida.
Dadka lagaga soo saarayay.
Kaadida lagaga soo saarayay. Marka dadka da'da waaweyn ama qofku ay si kadiisa kaadida ugu dhegto, waxa weeye kii kaadida, waxa weeyaan waa catheterkii. Kuwani de waxa weeyaan waa waxa weeyaan wound dressingkii wey. Kuwii lagu dhayayay.
Waa Haddii nabaro ay ku dhacaan qofka.
Nabaro ku dhacaan. Waxaa kaloo ku jira ay nooc dawo, haddii antibiotic tahay, hadday xanuun baabiyo tahay, iyo haddii baashan aynu naqaano faleebadii.
Haya haya haya.
Faleebadiina way ku jirtaa, iyo dawooyinkii emergency-ga loo isticmaalayay oo dhan.
Marka qofku uu soo hadlo, sidaad sheegtay, adiga ama dhakhaatiirta kale ay u tagaan, intii guriga lagula tacaali karaa lagula tacaalayaa. Haddii markaa la arko inuu isbitaal u baahan yahayna, ma markaasaa gudbinaysaa?
Markaasaan gudbinaynaa. Waxay bukaankii waa loo tegayaa, xaaladiisa qiimeyn baa lagu sameynaya. Marka adeeg caafimaad wixii u baahan yahay halkaa marka lagu siiyo kadib, waxaan go'aansanaynaa bukaankan hosbitaalka iyo dhakhtarka uu u baahan yahay, oo waxaanu la xidhiidhnaa dhakhaati hosbitaallo. Marka isla markaaba ambulanska ayaa soo qaada, hosbitaalkuna keena.
Dr. Maxamedow, inta ilaa imika aragteen, dadku ma waxay u baahan yihiin in guriga lagu daweeyo oo intaasaa ku filan, mise waa gudbisaan?
Horta waa laba uun, waa laba uun. Mid waxa weeye dee xaalad in hosbitaalka la geeyo u baahan, xaaladina waa xaalad in guriga lagula tacaalo.
Ha, laakiin intaa ilaa imika aragteen, dadku kuweebay u badan yihiin bukaanadu?
Waxay u badan yihiin kuwaanu guriga kula tacaalno oo waxay xaaladooda guriga lagu qiimeeyo, sida gaastridoo kale. Qofku matag fara badan buu yeeshaa, waxa weeye yalaaligu fara badan buu yeeshaa. Marka waxa weeye si iisaliya dawooyinkan markuu qaato, waxay qofkii ilaa 30 daqiiqo markii aan dib u eegno, qofkii xaaladiisu waa stable wey.
Marka kuwaasoo kale waa kuwaan guryaha ku daweyno weeyaan.
Haddii aan ku weydiiyo, Dr Maxamedow, magaaladan Hargeysa ma laha address system inta ciwaankii lagu siiyo aad toos gurigii u tegeyso. Sidee ku heshaan guryaha bukaanadu ay joogaan?
Waxa weeye de kolley waa sidaad sheegtay, magaaladu Hargeysa way sii ballaadhanaysaa, laakiin meelo caanaa jira oo laga cabir qaato, meelo caanaa jira oo laga cabir qaato. Dee wadooyinkeena badankeegu magacyay wada leeyihiin. Dee wadooyinka waxay markaan meesha u dhawaano areadana, qofka xanuunsanaya faamiligiisa isaguna soo dhawaada oo waddada nagu sii suga.
Waayi, xanuunada ay dadku idinla soo hadlaan ee iyagu u baahan uun in telefoonka talo lagu siiyo maxaa ka mid ah, Dr Maxamed?
Waxaa ka mid ah horta xanuunadan ay dadka badankoogu la nool yihiin waa hadday dhiigkarka tahay, hadday macaanka tahay, hadday xiiqda tahay. Marka waxay u baahan yihiin talo caafimaad. Ama dawu ku weydiinayaa, ama cuntuu kaala tashanayaa, ama xaalad la soo uu maalmahan dareemayey ayuu kaala tashanayaa. Marka waa tala bixin caafimaad oo aanu siino.
Gartay. Ma jiraan dad aan u baahnayn in dhakhtar u tago ama talo caafimaadba oo idinla soo hadlaa?
Ha, way jiraan. Tusaale ahaan oo kale, dadka faamiligooga ama hooyadood ama aabahood ama eedooyinka ama faamiligooga uu macaan leeyahay, yacni waxay doonaan inaanu u sharaxno dhiigkarka, halisaha ka dhalan kara dhiigkarka, halisaha ka dhalan kara macaanka. Markaa waxaanu siinaa danger signska ama halisaha: haddii aad xaaladdaa ku dareentaan, sidaa iyo sidaa ula tacaala; haddii aad xaaladdaa ku dareentaan, waa inaad dhakhtarka la soo hadashaan.
Dr Maxamedow, waxaa jirta waxyaabo caadooyina oo Soomaalidu ay leeyihiin, oo tusaale ahaan qofka markay xumade hayso kale laba buste dusha laga saaro. Taasna dhakhtaradu kuma taliyaan imika, soo maaha?
Ha, waayo dabsala qofku markuu maaragtay xumaddu, qofku dhidid fara badan buu sameynaya oo booriskan jidhka ayaa furmaya. Marka halkuu qofkii hawo uga baahnaan lahaa in la qaboojiyo, ayaa busta la sii saaraya, taasoo iyadana cabudh kusii keenaysa.
ama in la qaboojiyo, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac waa nin aqoon-yahana, waxaanu ka warramayaa baahida loo qabay adeegan Call a Doctor ama dhakhtar u yeedho.
Adeegan dhakhtar u yeedho runtii waxa uu ka jawaabayaa baahi jirtay oo aada iyo aada loogu baahnaa in muddo ah, waayo dhakhaatiirteenu waxay leeyihiin saacado go-an oo ay shaqeeyaan iyo waqtiyo gaara oo ay shaqada soo galaan. Qofka bani aadamkiina marka uu xanuunsanaya waa saacadaha ugu nugul yahay, ma sugi karo dhakhtar shaqada soo gelaya ama xarun caafimaad oo caafimaadka bixinaysa. Waa inuu waqtigaas lagu soo booday ama uu xanuunku helay ama baahidiisu ay taagan tahay, waa inuu helo cid daryeesha oo adeegii caafimaad ee u baahnaa u qabata. Xaqiiqatan Call a Doctor wuxuu ka jawaabayaa baahidaa ah in qofkii uu helo adeeg caafimaad xilli kasta oo u baahdo adeega.
Cabdiraxmaan, oo markaa waxaad leedahay iminka suurtagal maaha miya, marka la eego adeegyadii jiray, in qofku uu dhakhtar heli karo 24-ka saacadoodba?
Cabdisalaano, marka la eego magaaladeena iyo duruufta dalkeena uu ku jiro, aad bay u adag tahay. Waxaa laga yaabaa in dhakhtarku sidii caadiga ahayd uu shaqada usoo galo saacadihiisii intooda badan. Waxaa laga yaabaa inaanad 8-da ka hor dhakhtar haagsan aanad helin oo professional ah. Waxaa laga yaabaa duhurkii marka la rawaxo oo kale inaanad helin dhakhtar kuu adeega ilaa inta shaqada dib loogu soo noqonayo wixii salaada casar ka dambeeya iyo wixii la midka ah. Mararka qaarkood habeenkii way adagtahay inaad hesho dhakhtar professional ah oo inta badan kuu fidiya adeega aad u baahnayd. Dabcan way jiraan exceptions iyo marar qaarkood ood heli kartaa, laakiin sida qaalibkay u badan tahay waa in shaqada dhakhaatiirteenna iyo adeegyada caafimaad ay bixiyaan ay ku xidhan yihiin saacado go-an iyo waqtiyo go-an. Qofka bukaankiina taa ma sugi karo mana xamili karo. Call a Doctor wuxuu ka jawaabayaa baahida.
Laakiin adeegyada degdegta loogu baahan karo, sida kan caafimaadka, gurmadka maaragtay debdemiska oo kale, booliiska, waa adeegyada aan rawaxaadba u baahnayn, soo maaha?
Waa sidaa. Intay taalkooda waxaa laga yaabaa inay dadaalaan, laakiin approachka ah in qofka dhibani uu heli karo waqti kasta cid u adeegta ma aha waxaynu shaqa ahaan aada ula qabsanay. Marka waxaa laga yaabaa xataa qofkii inta uu kuu soo socdaba in hawshii qofkan bukaankaa ay xaaladiisu aada uga sii darto, haddii aanu geeriyoonba. Marka Call a Doctor wuxuu ka jawaabayaa gapka inuu buuxiyo baahida loo qabo adeega caafimaad Iyo isla heliddaa la isla helaya dhakhtarkii iyo bukaankii, gapkaasuu buuxinayaa Call a Doctor. Xaqiiqatan waana adeegaad loogu baahnaa oon isleeyahay waqtigiisii buu yimid.
Haddaba wakhti kasta oo aad dhakhtar u baahato 24-ka saacadood, waxaa kuu diyaara kooxda Call a Doctor ama dhakhtar u yeedho. Gaariganna waxa uu ka mid yahay gaadiidka ay ku howlgalaan. Muxiidiin, dadka maxaad u sheegi lahayd?
Wallahi waxaan u sheegi lahaa horta inaanu 24-ka saacadood baanu doonayno inaanu ka jawaabno baahida magaalada ka jirta ee adeega caafimaada ee emergency-ga ee qofka guriga loogu tegayo. Qofkuna lambarkaas soo wici karaa.
Waxa weeye 3250 ama 3250.
Si fiican. Marka waxaanu dadka leenahay oonu ka ballan qaadaynaa inaan 24 hoursba u shaqayn doono, baahidoodana saan uga jawaabi lahayn aan ku dadaali doono, insha Allah bismillahi kariim. Shaqaduna inta badan waxay ka bilaabmi doontaa inuu qofku markuu soo hadlo in la weydiiyo baahiduu u baahan yahay: ma home care ba, ma qof adeeg caafimaad oo macaanka inuu lagala taliyo u baahan ba, ma qof xaalad emergency usoo hadlayba. Intaa waxay ku xidhan tahay adeegu u baahan yahay markuu soo hadlo qofku iyo baahidiisa saan uga jawaabi lahayn, markaasay ku xidhan tahay insha Allah. Lambarkaasuna soo garaaci doonaa.
Marka wakhti kasta oo aad u baahato adeeg caafimaad, had iyo habeen, 24-ka saacadood, waxaad wacaysaa nambarka 3250 ama 3250. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.